Degdeg: Saciid Deni oo dalal shisheeye ku eedeeyey shirqool halisa xilli uu si dadban u taageeray burcadbadeedda Soomaaliya ee dhowaan Puntland ku afduubatay maraakiib shisheeye. Soo dhowaada saaxiibayaal, xogta warar la xiriira arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaaladda burcadbadeedda Soomaaliya, isagoo sheegay in dalal shisheeye ay ka dambeeyaan kooxahaasi, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku jira xeebaha Puntland. Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan ogolaan doonin in cudurdaar looga dhigto in lala dagaalamo burcadbadeedda si ciidamo shisheeye loogu soo daadiyo xeebaha maamulka, kadibna arrintaasi loo isticmaalo fursad lagu gurto khayraadka badda, ayuu yidhi. Saciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu xusay Puntland inaysan aqbali karin in dadkooda la dilo ama lagu dilo xeebaha iyadoo loo marayo howlgalka karanka burcadbadeedda, isagoo sidoo kale ku adkaystay maamulka uu awood uu leeyahay wax ka qabashada arrintaas. Deni ayaa xalay hadal ka jeediyey deegaanka Garacad oo uu sheegay inuu qorshuhu noqon karo in Puntland lagu tilmaamo maamul lagu guuldaraystay la dagaalanka burcadbadeedda, kadibna arrintaasi loo adeegsado in ciidamo shisheeye lagu keeno xeebaha Puntland. Arrintan waxaa sidoo kale tusaale ay u noqon kartaa diidme iyo sidoo kale dalal shisheeye oo ka horgelaya xeebaha Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligii la sheegay burcadbadeedda caalamka lala dagaalamaysay burcadbadeedda ay dhacday xaalufin lagu sameeyey khayraadka badda Soomaaliya. Arrintan ayaa ku beegan xilli Puntland dhexdeeda, gaar ahaan xeebaheeda, lagu afduubtay maraakiib badan oo qaar ay u socdeen Muqdisho iyo sidoo kale qaar aan la tilmaamin halka ay ku jihaysan yihiin iyo ficiladooda, waxaana afduubtay sida la sheegay dad deegaanada Puntland ka soo jeeda. Fadlan muuqaalka share garee, gaarsiiya asxaabtaada. Mahadsanid kuwa soo biir bogan.